Shirkan looga hadlayay xaaladaha abaaraha ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana shirkan soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona shirkani ay kasoo qeybgaleen hay-adaha gargaarka, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Waxaa kaloo shirkan furitaankiisii kasoo qeybgashay iskuduwaha Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Marwe Xaawo Axmed Maxamed Rijaal. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdifataax, ayaa ugu horeyn shirkan faahfaahin ka bixiyey.
Maanta tahay taariikhda 15-ka bisha 11aad 2021-ka, waxaa iskugu yimid shir oo ay hogaaminayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, maamulka gobolka iyo hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha ka jiro bini'aadanimo ee gobolka Hiiraan si gaar ah. Waxaana la isku raacay inay jirto xaalad adag oo biyo yari iyo cunno yari ah, taasoo ka dhalatay abaaraha guud ahaan gobolka ka jira, si gaarana gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gargaarka oo kaashanayso maamulka gobolka iyo hay-adaha waxay halkan ugu yeeraysaa dhammaan qof kasta oo ku howlan ama danaynayo inuu gargaaro dadka shacabka ah ee dhibaatoonayo, inay gargaar gurma degdega gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasaaradduna waxay appeal formula diri doontaa, insha Allah, markay xogtaa dhammaystiran hesho maalmaha soo socdo. Siduu guddoomiyuhu sheegay iyo hay-aduhu localka, waxaa ka jirta xaalad aad u adag, taasoo hadda ay marayso dadku dunyada intay ka tagtay dadku inay saameyn ku yeelato noloshooda. Marka waxaan ugu yeerayaa cid kastoo ay khusayso inay si gooni ah ula socdaan xaaladahaas.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, ayaa dhankiisa ku baaqay in loo gurmudo dadka ay abaaraha saameeyeen, waxaana uu gurmadyo ka dalbaday hay-adaha gargaarka.
Xoolo lagu tashan mayo, bini aadamkaama ka baqayaa in markee biyana ma jiraan oo meeshii dee ceel ku yiilay qofkii xoola lahaa ma joogi karo. Inta laba neef u dambayso wuu ka fogaanayaa oo meel daaqlow raadinayaa. Hadduu xoolo beelana dee meeluu joogi karaaba ma jirto. Arrimahaasaa horta muddooyinkanba isha aan ku haynay, waana xaalad aada u adag. Waxaan rabaa marka hay-adihiina hadda halkan fadhiya iyo kuwa aad partnerka la tihiin sida WFP, UNHCR, oo aan filaya inaysan gobolkan hadda deganayn, cid kasta oo marxaladda maanta Hiiraan uu taagan yahay in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Waxaan baaq u diraynaa ama appeal aan u diraynaa ama arrinta aan ku wargelinaynaa cid kastoo ay qusayso in arrintaas culays la saaro, loo soo gurmado. WFP waa hay-ad bulsho, runtii wax badanna way ka qabatay hadda gobolkan. Waxaan leenahay in ay dadaalkeeda labalaabto, ay ka jawaabto xaaladda maanta taagan. Xaaladda maanta taagan in laga jawaabaa la rabaa. Hay-adaha samafalka ee gobolkan ka howlgala waxaan u soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa, wixii ay qabteenna waa uga mahad celinaynaa, waxa hadda taaganna inay ka jawaabaana loo baahan yahay oo jawaab mugloo ku aadan laga jawaabo. Bal haddii hadda hay-adahan hor fadhiya ee localka, marka laga reebo OCHA, ay yihiin hay-adihii partnerka la ahaa WFP. WFP waa hay-ad mug weyn, waa hay-adda cuntada adduunka. Abaaraa ka jirta Soomaaliya, khaasatan gobolka hadda annagu aan joogno. Marxalad adag ayaa ka jirta, biyo la'aanaa jirta, cunto la'aanaa jirta, xoolihiina dadka waa dhaafeen. Mar hadday sidaa tahay, jawaab ku aadan aan ka codsanaynaa inay bixiyaan, jawaab ku aadan inay arrintaa ka bixiyaan. Anugu shirka furitaan unbaa iga ahayd. Wuu noo furan yahay shirku. Dee dowlad Soomaaliyeed iyo cid kasta oo aan ceeldhaan gaarsiin karnana waa gaarsiinayna, annana waxaan qaban karno ayaan qabanayna.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5 TV, Beledweyne.